Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisa idin hayaa qaaliya. Qisadani waxa weeye waa nin qudaarle ee qudaar buu iibsadaa. Ilaahay qudradiis haweeney u timaada, laakiin si xikmadaysan oo uga iibiyo qudaarta ayaa Ilaahay qudaartiisa ugu barakeeyey oo maalintii wax fiicana laga gataa. Qisadani waxa weeye qiso aada iyo aad u qiimo badan oo cibra inoogu sugan. Nin baa wuxuu u yimid nin dukaan leh, dukaankaasoo ah dukaan qudaareed ayuu u yimid nin qudaar doonaya. Kadib wuxuu ku yidhi, "Niyow, mawska kiiladii imisay maraysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxay maraysaa 400." Tufaaxana wuxuu yidhi, "Tufaaxun wuxuu marayaa 550." Sida iyagoo wada taagan haweeney baa soo gashay. Haweeneydii wuu garanayaa ninka qudaarta gadaya, wuu garanayaa. Kadibna waxay ku tiri, "Kiilo muuse imise weeye, ninow?" Wuxuu ku yidhi, 200. Markaase waxay ku tiri, "Tufaaxana 50 baa la gadaa," buu yidhi. Haweeneydii baa tiri, "Alxamdu lilah." Ninkii baa yaabay, waayo sicirka gabadha loo sheegay sicirka asaga loo sheegay waa kala duwan yihin. Ninkii dukaankalu sidaa indhaha intuu ugu fiiriya, isagoo aad moodo inuu xanaaqsan yahay oo indhihii isbedeleen oo wejigii gadoomay, ayaa ninkii qudaarta wuxuu intuu hoos ka qundhuuftay wuxuu yidhi, "Wax yidhi ikaadiniyo, ii aamus, anaa kuu sheegaye." Haweeneydii markuu wax ka iibiyey, haweeneyda waa iska baxday. Markay baxday ayuu ninku kusoo jeestay, wuxuu yidhi, "Nin cududaar ii samee." Waayo buu yidhi, "Wallaahi," buu yidhi, "anigu ku khiyaami mayo, hase ahaatee," buu yidhi, "haweeneydan afar carruur agoomaa bay haysataa, afar agooma ayay haysataa haweeneydan. In la taageero la saacidana way diidaa oo dadka tuugsato way diidaa, way ka xeshootaa. Dhowr jeer aan isku dayay," buu yidhi, "inaan taageero oo wax siiyo, mararka qaarkood qudaarta aan ku siiyo bilaash, laakiin waa iga diiday," buu yidhi. "Waxay markaa haysatay igaga gadataa," buu intay u goyso. In badan baan ku fakeray, buu yidhi, haweeneydan sidaan ku saacidi lahaa oo si xikmadaysan aysu u fahmin. Taasna markii dambe waxaa iisoo baxday in aan ka yareeyo sicirka qudaarta iga iibsanayso iyadoon ogeyn. Marka imise markay tiraada, intii baan u sheegayaa aan shalay oga iibiyey qudaartii, sicirkeedii wax ka hooseeyaan ka iibiyaa," buu yidhi, si aan u taageero iyadoon dareensanayn, aana wejigeeda ka xumayn, aan ka yaxyixin, si yaan maaragtay aysan dareemin ayaan u taageeraya, buu yidhi. Waayo waxaan rabaa, buu yidhi, haweeneydan agoonta haysata inaan dareensiiyo inaysan qofna u baahnayn. Anna waxaan jeclahay waxa weeye Ilaahay in aan la ganacsado, Ilaahay waxaan bixinayo dartii inaan u bixiyo, dadka baahidoodana aan gudo intaan awoodo, danahooda aan gudo, niyadoodana aan kabo. Saas weeye sidaan doonaya, buu yidhi. Haweeneydana usbuuc kasta way ii timaadaa, buu yidhi. Wallaahi, buu yidhi, maalintay haweeneydan iga gadato sicirkana u yareeyo, maalintaas waan faa'iidaa, buu yidhi. Dad badan baa qudaarta iga garta, lacag badan ay soo gasho, Ilaahay waa i barakeeyaa. Ninkii qudaarta gadanayay ee sheekada ka xanaaqay ilmaa soo dhaaftay. Ninkii qudaarta iibsanayay ee u xanaaqay markii hore ayuu madaxa ka shumiyey oo yiri, "Raalli noqo, Ilaahay ha ku taageere." Marka wuxuu yidhi, "Xaajadu sidaasay tahaye, dhib ma lahan," buu yidhi, "waa caadi. Ilaahay ma cadaabo qof aan xaal ogay." Marka qof walba wuxuu samaynaya intaada xukumin ama aada ku xanaaqin ama ficil aada qaadan, sirtu oola jeeda bal weydii. Dadka danahooda in aad gudid intaad awoodid waa arrin aada iyo aada u macaan oo u qurux badan. Qof tijaabiye mooyaane qof kalena ma yaqaano mana fahmi karo. Irsaaqada ku iibsada sadaqo, sadaqo la baxa si irsaaqadu idinkugu waasic noqoto, insha Allah. Qisadan haddaad dhamaystiratay oo ay ku cajibisay, taageeradaada si adoo ku salinaya rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, bahdaada iyo asxaabtaadana la wadaag, waayo qofka khayrka faafiya ajar gooniya ayuu leeyahay. Dhammaantiin Allah ida xafido, ducadiina daacaddaa naga hilmaaminina, annaga iyo waalidkeenba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.